Meeshaan iyo arday ay joogaan, inta macalinimada la halmaami lahaa, xildhibaannimada in la halmaaman ka jecla. Waa ii sharaf, waa ii qadarin inaan soo hor istaago arday Soomaaliyeed oo qalinjabinaysa, oo jaamacad ka qalinjabinaysa, macallimiintoodii iyo intii waxbarashada ehelka u ahayd, kelimadda layga siiyo, ayadoo ay adag tahay runtii. Waxa aan runtii maantan oo kale ee aan ii sahlanayn inaan kula dardaarmo ama aan idhaahdo, laakiin waxaa ii gogol xaarayaan ogahay ee uu ii banneeyey meelo fara badan oo ay buuxin igaga baahnaan lahayd saaxiibkayga Cabdi Shire iyo raggii igaga horreeyey, oo aan ku kalsoonahay inayn waxba dhaafin. Xataa haddii lay dhihi lahaa bal fankiina ku dar, wixii oo dhan inuu asaga buuxiyey kaalmo fara badan ee Cabdi Shire aan ku faanayo. Saaxiibkayga xildhibaannimo ka sokoowe, ninka keliya ee fanka markay barakamaleyda ay timaadana midhaha aan iskaaga waabino. Dad badan oo aan ogahay qaarkood inayan markii aan ka hadlayno mawduucyada qaarkood afkaartooda ayadoo qallalan markay dhiibayaan, annaga annagoo heesayna inaan dhiibno. Cabdi haddaanan wax yar idinkaga faalloodo, Cabdi waa ogtii uuna geli jiray waagii hore, xildhibaanoo xaal qaado ninkiina yidhi. Cabdi maalin aan ku kulannay City Plaza ayaa isagoo mucaarad ah iyo anigoo dowladdii ka tiirsanahay, saaxiibo fankan aan nahay oo aanan isdiidayn, ayaasaan u kaftamaynay meelo badanna intaan iskaga soo dhacnay, ayaa waxaan idhi maanta Cabdiyo waxay taagan tahay berigii nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ilmo adeertiisii ay wareeriyeen iyo Quraysh nafta u keentay, markuu baryay uu yidhi labada ugu darnayd ee labadii Cumar ay ahaayeen walba, Ilaahow laba Cumar mid u nooyso hanuuni buu yidhi, Allahuma ihdi axad alcumarayni. Annaga waxaan idhi mucaaradkii waa batay, kii qoriga iyo kii hadalka hadday isku kaay darsamaan dhibkeeday leedahay, weli dowladdeenu hadda soo kacaysaa nahay, Ilaahow midkiina noo soo hanuuni. Cabdishir oo idinka ballaha idinka dhigay bahdiina heesaa. Cabdi maalintii loo dhaariyey Cabdishire baarlamaanka uu soo gelayay, rag saaxiibadeed ahaa waxay u qaadeen xildhibaan oo xaal qaado, anigana waxaa dhahay Ilaah wadaa iga aqbalay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan dowladdii Soomaaliyeed aan wada difaacayno dowladnimadii. Asagana waagaa raggii wuxuu ahaa wax toosin iyo wax dhisad, kama ahayn mucaaradnimadiisa wax dumin. Saaxiibkayga aad baan runtii ugu mahadinayaa, mar welibana waa ku kulannaa munaasabadaha qiimaha leh kuwaan oo kale, waanu ka jecelnahay kuwa siyaasadaha iyo badi looga hadlo iyo arrimaha ee khuseeya keliya, waxyaabaha maaragtay aan ka baxsanayn runtii isku tuurtuurka. Waxaan ogahay inay aada u nasiib badan yihiin ardaydan dardaaranka nin walba meeshii ka qurxooneed uu ka qabtay. Xataa haddaan saaxiibkayga anaga marmarka qaar goodir waa kan saaxiibkaynu ogyahay, hadduu hortaada xildhibaan hadlo aad ra'yigiisa la dhacsan tahay, waa sakan garaynaya, waa sakan garaynaya baa leeyahay. Waxaan rabaa inaan sakan gareeyo xagga sugaanta uu igaga fiican yahay oo laakiin asaga tan geeley uu ku dheereeya, anigana tan beeraley. Marka maadaama aan marka sidaa aan kala nahay ardayahay, waxaan idin leeyahay beer daa'im bixiyo dadaal lagu helayaad duulimaad ku tihiin, dadkii ugu horreeyaad diirsaday dhowaan dhaxantii ka duushay, waxaad tihiin dad ururo tacliin dabada haystiyo, ardadii dalkaa tihiin, iftiinkii dadkaa tihiin. Runtii dadka sidaas ah Ilaahayna uu u dooray, waxa ayaga laga sugaayana ay tahay waxa cilmiga waxtarkiisa uu leeyahay ayaga inay ka turjumaan. Mas-uuliyaddii laydinkala dardaarmay inaad ka soo baxdaan waa lagama maarmaan. Waxaan ogahay raggii u istaagay inaad wax barataan, waalidkiinii laga soo bilaabo iyo intii idin maaligelisay iyo maskaxdii inaad wax ku barataan dalkiina gudihiisa ee ku dadaashay xaalad adag, abaal bay idinka mudan yihiin.
Taa waxaan leeyahay, haddaan kaftamo, markaad arday aad tahay waddankaaga gudihiisa waxaad ku heshid waxbarasho dhammaystiran, iyo markaad dibadda aad u aadid farqiga u dhexeeya. Dalka gudihiisina wax baan ku barannay, dibaddiisana wax baan ku soo barannay. Takhasuskaygii wuxuu ahaa culumta linguistiga ah oo aan Suudaan ku soo qaatay. Rag badan oo saaxiibba aan nahay ayaa dalka ku sugan. Markaan bachelarka diyaarinaynay kuliyadda afafka iyo markaan takhasuska soo diyaarinayay, nin saaxiibkayga Abuukar Sheekh Cabdi la yidhaahdo oo Jango ku magac dheer oo bachelarka Qaahira ka soo qaatay ama Jaamacad Azhar ayaa ku ahayn, maaragtay, lix arday ama shan arday oo markaa wax ku baranaysay Suudaan takhasus.